Diiniyan sax maaha.
Daahir, sababta ku sheegaa hoos ay ugu fiican tahay dhalinyaro yaryar.
Qosolka kiiska aan gudagalno, Nairobi fadeexadda ka taagan aan gudagalno. Kiiska qosolka aan gudagalno. Kiiska qosolka aan gudagalno. Qosolka aan gudagalno. Ooyinta maya.
Soomaali wanaag baa karta Daahiro. Maya maa karta.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuul. Meeshaan waa meel lagu waashay.
War waa idin salaamo dhammaantiina, maxaa la hayaa?
Waa kaa qaaday.
Kaa qaadnay.
Markuu kalena kiiska la qabanaya maxaa waayana?
Waa arrin oo fadeexadoo ka taagan. Wixii waa ila xumaaday markaan fiirso gabadha ganacsi fiican leedahay. Gabadha ganacsi fiican leedahay Nairobi gabadh joogta weeye oo ganacsada ah. Waxay leedahay meelaha dumarka lagu qurxiyo dhowr saaluun leedahay. Gabadha ugu caansan waaye magaalada Nairobi.
Kow.
Daahiro, waan Diinta islaamka soo qofka macsiyeysta oo weliba ayadoo la qabo dhagax in lagu dilo bulshada la hor keena soo maaha.
Maxaa ku dhacay marka?
Hadda annaguna dhagaxeenna waa inaan fadeexeenno oo aan farta ku wada fiiqno. Maxaad u qarinaysaa marka naagtaa ceebaysanay? Midda kale, ninna waa ogaadeen, ninna waa Mareexaan. Ninka wax qaba waa ogaadeen, ka wax ka dulqaadan waa Mareexaan.
Xalaasha Xalaasha sug, waxaa ogaanayaa labada ninkee sug yaa labada nin kan wax qaba.
Naagtana ku naagta xun ee macsiyeysatan qabiilkeeda noo soo raaci.
Ninka ogaadeenaan ka baqaya inuu cuqada iga qaado.
War cuqdad ma ahane, naag la qabo macsiyaysata dhagax in lagu dilaa waajib ah. Banaanka keena. Talow gabar caana gabadha anaa soo qabanaya.
Gabadha taqaano waa adiga.
Hadda wan koolaan wacaya ii kaadi marka anaa magaceeda inta ka sheegaya haddaa diideena.
May ha sheegin, sheegin, ha degdegin.
Dadku waxbay soo qorqorayaan already, kow dheh kale ku dhawaaqa maayo ku soco.
Hadde Jiisa hadday timid bes waayo dee maxaa qarsoonba baryahana biisi ahaayo.
Ha sheegin u kaadi horta wixii aan weydiiyey sug horta.
War daraamadii oo dhanaan ba ilaabayba, daraamaan rabnaa ini daraama howl culusaa noo taalo marka waxaa muud u galnoo dhegeysanaa rabnaa.
Iftiinkan waxaan ka reestay markaan kaamira soo fadhiisto, iftiinkan indhahayga dhibaatayjiis waa ka reestay.
Way laakiin quruxlo waaba noqotaba, maasha Allah.
May wallahi bila kaamirada waxaan uga reestay.
Hadda ani waxaanba ka baqayaaba naaga la qababa inay ku jeclaadaanoo nimankii.
Adeer Daahir, WhatsApp-kaaga ma fiirisid, ma is ogeyn.
Xasbuna Allah.
Waa arkay, anaa arkay, anaa
Hulkow, hulka, hulka maa ku qoran hulkow?
WhatsApp-ka ma aragta waxa kugu soo qoray?
Daahiro, hal mar muud kale waxaan kuu soo diray.
Xamdi Kalgacal waa ku maqlaa.
Waar hulkow, hulkow, gabadh waxaa jirta
Laakiin okiyaalku waa ku qurxoon tahay, iska siibin.
Cabditaajir loo geeyey inuu caawiyo diiday gabadhaas. Waxaa laga soo codsaday inaan Daahir u keeno, anna waxaan Mareexaan ba hoos u xalinaya.
Gabar hee. Ku soo celi. War kuma maqlay, ku soo celi, meesha waa la sheekeynaya.
War soy soy aadan ku salaama talis.
Kuwiin soy soy iyo walaal Agshay waa idin salaamay.
Ashkay waa ku salaamaya baryahana idinka
Degan, abay aadan ku
Qaal waa ku salaamay Xamdi.
mashquula arrimo badanaan ku mashquulsanaaye.
Nin weyn dhammaantiin.
Sorry guys.
Hadda markii Xamdi Kalgacal hadli rabta ma is wada salaamaysaan?
Soo wada hulka hal
Maxaa naga siiyaa macnaha
War hulka halkaan la hadlaya rasuga kiis baan wadaa.
Salaam
Ha.
Hulkow, waxaa jirta gabadh emaara oo la yiri wadnaha xanuunaya, ma fahamtay? Wadnahu nabar kaga yaala maa la yiri oo xanuunsanaysa, ma fahamtay?
Waan gartay.
Marka waxay u baahan tahay xoogaa caawimaad. Waxaa loo geeyay ninka la leeyahay Cabditaajir, waxba lama caawinin. Marka shalay baa WhatsAppka habluhu MR iga hayeen iga soo galeen. Marka waxaan ku waa inaan u sheegaa giftiradooda iyo dadka miidiya matala reerka. Marka waxaa jirta gabadh kale ku horreysa saa laygu keenay oo markiiba public intay diideen, intay kaxeeyeen, intay doonaysayba ay siiyeen, ma fahantay? Maqaarta ka habeenka la yeedhay. Marka sidii oo kale ma la wareegaysaa maadaama miidiya ku jirtid mise maxkamadan u keennaa la caawiya?
Tee?
Oo gabadhu
Aniga haddaan ku maqlaa marka hore codkaa iska xidha qofaan la hadlaya.
Waa gabadh MR. Gabadh madaxaana wadnaha nabargaga yaalo Daahir tiri iigiya. Marka waxaan ku uri barraga Mareexaan aan u tagno hota hatay ku qabtaan.
Marag Mariixaanaa jooga TikToka cabeen u sheegay.
Dee waaba la geeyey Cabdi Qoldadaajir, Cabditaajir baa la geeyey. Soo qaba dhal ugaas yadaa sheegaysa yadaa ay keenteen.
Hal xabaa idin sheegaa.
Dhal ugaas soo galda waad u jeedaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa magac Ilaahi soo maaha, waa ku dhaaranayaa inaysan TikToka joogin, inuu TikToka joogin nin Daarooda iyo naag Daarooda oo shan qof oo qabiilkooda ah oo Daarooda oo dhibaataysan xalli kara. Shan waaya, shan, hal ma aha, shan qofood wallaahi.
Inan hore Mareexaana lay keenay anigoo
Kulligood waxay ku nool yihiin khiyaari iyo been iyo faanay ku nool yihiin. Wallaahi inaysan waxba istirin Daarood, waxba isu qabanin, waa been. Xitaa ma aaminsana diiniyan, si aan kusoo cesho walaagshay, diiniyan xitaa ma aaminsana, diiniyan xitaa ma aaminsana in ay tahay
Dhal ugaas soo qaba, dhal ugaas gabadha faraawka.
Inay xitaa tahay wax fiican in qofka walaalkaa dhiban Wax la taro oo la caawiyo xitaa ma aaminsana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa ku dhahay.
Muud galaaba.
Nimanka Daarood ee caanka halkaan joogo, hadduusan libaax jir lahayn oysan gabdhaha giftiga sugi lahayn, naagahoodana waa cay lahayn. Gabdhahooda oo dhan tan ugu caansan way bahdilla, way cay lahayn.
Aad iyo aad. Waayahay, haba soo dhawow. Aniga inan horey saa iigu keeneen hablaha. Waa taqaantaa giftirada ugu caansan ee maaragta Maki, haba Maki lambarkeedan hayay, Maki baan u gudbiyey, Maki baa qaabishay. Laakiin hadda Maki TikTok iyo waxaas waa iskaga baxday, maadaama iyadoo lacagteeda bixinaysa reerkeeda garab taagan la aflagaadeeyey oo iyadii foosta lagu riixay.
Anaa u sheegay markii ani saaxiibaan ah, aniga ninka dhulka u gada ganacsiga u hayaan ah maki, ma fahamtay?
TikTok
Waa u sheegay makii, waxaan ku dhahay, adeer, isaga bax TikTok. Maxaa dhacay? U tiri soo cay doonaan ku nimankan.
Way caayeen hadda, way caayeen gabadha ganacsatada ayaa Ilaahay wax siiyo,
Daahirow, gabadha ganacsatada oo Kenya joogto dukaanaa u furan shoobinaa.
Waa dhawahay.
Haba soo dhawow, bal inantaa wareysa.
Bal noo sheeg.
Ugaasanaha soo jooji, jooji. Nin ogaadeen
Horta maya, information yar isii de, information yar isii.
Maya, sug horta, marka hore sug.
Daahirow, ninka ogaadeenka ma fanaan baa? Xoogaa wax fanaan baa si maaragta lagu dhaweynaya.
Maya, fanaan maaha, fanaan maaha.
Ninka ogaadeenka fanaan maaha miya?
Ogaadeenka xogaay saaloon bay leedahay meel oo dumar lagu qurxiyo. Dhalugaas hadal.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay Xamdi, dhammaan Daahir inta meesha saaran buu salaamayaa.
Daahiro, last minute, gabadha oo qabiilkee waay?
Maya, socodi hadda maa sugadi wixii waa hayaa, codadkaan ku hayaa, fiidyo laga soo duba ku hayaa, sawirradaan ku hayaa.
Hadda ii soo diray marka barkintaa la gala bastaa hoostiisa.
Sug horta, haye.
Alla war jeclaa, xitaa ma sugi kartaa.
Gabadha saas waay, gabadha saas waay. Niyow, ani waayahan dambe waayeelnimo duqnimo ay keenayso, wallahi ma jecli in qof la fadeexeeyo, wallahi ma jecli.
Haya, in yar ku ixtiraama inanta ha hadashee.
Haye, hadal.
Cabditaajir bay u tageen oo soo maagami lahaa ilaha.
Hadal.
Xamdi, ma ay sugtaan?
Haye.
Haa, Daahiro, waa idin salaamayaa. Gabadhan muddo 5 bilood way xanuunsan tahay. Ma garanaysaaye, qol baa la geeyey. Ma garanaysaa, wax caawiye ma jirto. Waxaan ku dhahaaye gabadhana dee rag baaba caaye xitaa, ma garanaysaa, caawin iska daaya intii qolka lagala degay. Waxaan ku dhahaaye gabadha hadda way joogtaa. Habeen hore way xanuunsatay, xalina way xanuunsatay, ma seexato. Mid waxaa laga rabaa lacag $2,000 ah.
Bal horta gabadha aan wareysanay ma soo qabanaa marka hore?
Haa, hooyo ayadoo WhatsAppka ka wacaya. Xamdi baa la soo
Dhagan xaajiyi dagaal mar isug habar giistanka adkaato dejinaya. Okay, soo qabto gabadhii, hala soo qabto.
Fiiri, dhalugaasay.
WhatsAppkaan ka wacayaaye.
Salaam dhammaantiin, saa tahay?
I five meel rogtay.
Haa, waa kula joogay, waxaa isdhahay meesha xoogaa maaragta waqtigaas siinayno.
I five meel markii arkaa, wallahi five maalmahan wada hes waxbaa hesha maalmahan xaaladda okay maaha.
Walba may, wallahi xaaladeeda maasha Allah waa dhagdhag waay, maasha Allah. Keysaan watay laakiin busy ma tahay?
May, okay, waa qabanaa, sug one minute.
Haye, okay, mudaa kusi galaa.
Wax hurdaysan cabaata maalmahan waxbaa samaysa.
Haddaad boos u baahato, boos haddaad u baahatay dejiya.
Waa inaan ku soo waco, waa inaan ku soo waco, ku wareysto waxaa samaysa.
Sariirtaa jiifa. Haye. Maya, waxaa soo gashaa mataqaana Daahiro, waqtiga neebkaa soo gashaa no, aniga waqtigaa neebaan qaataa, ma fahamti?
Haye.
Adigana waqtiga neebkaa isku soo aadisaa, mana seexan karo adoo meeshaan ku jirto.
Aniga hal dabeecadaas baan ka arkay. Ani haddaa idhaa waa seexa, waa seexda, waa dhacalle, naab ma qaadan karaba, madaxa igu xanuunayo.
Acuudu billah, ana adduunka neebaa u jeclaa, galabtii adduunka u jeclaa, ma fahamti?
Hayaha la soo qabto.
Wallaahi Daahir, Daahir, intaa ku jirtid le waa maa soo jeedaa maan, haddaa ku jirin ana waa seexdaa, waa isdhibaa
Niyo waxaa kaloo ka yaaba mataqaana manaaley, ma aniga kaliga ciladaas bis waa aragteen. Waxaan soo fiiriyaa mogta markay aan waddada lagu hayo, waxaan ku madadaasho u baahanahay. Waxaan fiiriyaa qolalka Soomaalida, qol aan xogay qaraaxa ka socoto oo sheeko daraama ka socoto oon dhegeysto.
Jiro, ma jiro.
Aan raadiyaa, waa waaye dad oo sida WhatsApp bay ku sheekaysaa ama u tagaa.
Subaxii marka dimka habeenkii xidho, subaxii oo kale qolka oosil baa hadda waxoogaa noomay, qolka oosil baa mana dhegaysanaa baan tagnaaba. Qolol kale ood tiraahda dhegayso ama wax caadiya laga wada ma jiro, Daahiro, wallay ka
Maxay tahay dadka waxaad u qabtaa inay WhatsApp ku sheekaysanayaan?
Ma jirto.
Haye, ee maxaa dabka kuu saaran hadda? Maxaa ku karsamaayo? Haye, waryaa, haye, maqaayadda maanta ma tagtay? Ma soo cuntay? Haye, xalay meesha shiishadda ka warba, meesha shiishadda waxaasa ka sheekaysaa. Waa la yaaba dadkii ama Kuma xanaaqsan.
Niyow TikTokan runta ma rabtaa, Daahiro? TikTokan adigaa xaaba u noqda.
Waxaa jira hadda naago iyo naago iyo niman aan codkooda naxa.
U keen mashruuc.
Maxay taa mataqaanaa? Waxay leeyihin aniga oo saasa oo laandheero ah, wallaahi bilaa tallaahi.
Kii 2017-kii qaar iscaayaad arkaysaa.
Laa ilaaha, waxaas waa laga ilbaxay, waxaas waa laga ilbaxay. Yaa iscaya u baahan TikTok cay waa laga ilbaxay, reer baadiyaalow. Wallaahi bilaah, waqti ha isaga lumin inaa caytanto TikTok oo joogto. Sheeko qabiil iyo sheeko caycay waa laga ilbaxa. Waxaas qof rabta male, waqti ha ku dhumanin maanta oo dhan.
Ciidamo ma dhegaysato hadda, yaa dhegaysta?
Annagoo ree hebele maanta oo dhan wax ku dhegaysaa waxaas male. Annagoo ree hebele iyo ee heblaayo hebelaa saan ahaa futo xun iyo ee heblaayo hebel ma qubaysatay iyo ee hebel hebel waa saan iyo waxaas iyo jaalinjigii buux iyo waxaas isnot ma aha wax oo big deal oo daily ah. Codkaaga hal nuuc waa inaad ka bedeshaa. Midda kale, waxaa nacay, ma ogi inaad dadka Soomaali naceen, waxaa nacay dad cabanaya 12-kaas markaa qolkoo tagto waa cabanayaan: cadowgaygaa saas yeelay, imaba yaqaanaan, intaan ka dhacay, ree hebelow, ee heblaayo hebeley, hebel hebelow, cabasho. Aniga waa la isugu ka tegey, waa la igaari waayey, waxbaa la iiga sheegay maantaasoo dhan intaasba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Meeshaan maxaa ka soo doonta daartii wax lagaa sheegin? Meeshaan waa la isku caayaa. Meeshaan meel dhiiqa waaye. Meeshaan Xamdigalgacala iska joogta. Xamdigalgacal ma taqaanaa dabeecaddeeda? Waa cimilada Yurub oo kale, xilli waa qabow, xilli waa kuleyl. Dadaan aqoon Xamdigalgacal, fiirsan dabeecaddeeda, fiiri, xilli waa kulushahay. Cimilada Yurub waa baxee, waxaad leedahay jimicsi aad jidkaas sii mare, qorraxa ku qabanayso, qorraxdii ku haysa iyada si socone, qabow baa soo dhacaya, dabayl kuma binaysaa, imaanaysa, xoogee socone, haddana carrada dhammeedba qarqaryo aa bilaabanayso. Adoo qarqaryo ku jirto oo dhahaysa maxaa jaa kuu soo qaadan weyse, haddana kulayl iyo huur neeftaa kugu dhegaysa. Waa dabeecada Xamdigalgacal oo kale. Xamdisay kula joogto ay ku ammaanay, ninkaa fiican malay ku leedahay. Iyo kadib soo kala wareegaysaa. Hadda habeen hore
Saacad kadibna way soo kala wareejin.
Habeen hore gabar oo ilmo laga kufsaday aan caawinayna ka baxa, waa la isku kala dhammaaday. Waxaan dhiga ogaada, waa laydin bartay waxaad tihiin. Haa, reer Puntlandna waa idin babinayaa, gabdhaha saqiirada kufsataan laysu jooji maayo, wax la qarin maayo. Wi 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 wi, soo wada baxa, soo wada baxa, waaw waaw waaw. Umbay hal mar iskala fadhiisa. Naagta maxaa naa gale? Naagtu ma dhibaan ma hooy, elas dhegeysto, halas maqlo. Ha. Naagta ilmaheedu waa jareer jareer difaacda.
Nooma taala shooladaasi dheh.
Ha, annaga shooladaas maxaa naga galay? Way soo laabatay. Ma annaga nama qusayso bahashaan. Annaga ee gabadhaas kale uun ee caawinaysaana soo gasha. Naagtaani annaga waa reer Beledweyn, Xawaadle waa gaagaab, waa dheerdheer, annaga waxaas nama yaalaan. Ha, dadku yaan la isku saqajaamin. Xamdiyey, maxaa kugu dhacay? Ha, annagu waxaas nama fiiriya. Ha, joojiya wadi ciyaalkiina waxaad wadiin. Magaca ma dhibaan dhiga, xagga iska dhiga. Hawl aan hawsheena ahayn hana gelinina. Waa hadda gabadha programka dhan keentay.
Ku darto Madhibaan anaa boqoradu ah, anaana igu daba fayshaan.
Hadda yaa ii keena programka? Adiga ii keentay. 6 saaca iga baxday, 6 saacay kala fariis, kusoo kala fariis. Marka anoo jidka marayo lugeynaya, waxaa idhi cimilada intaa ka idhi, wallahi Xamdi Galgacal iyo cimilada isleeyihin. Ha, inta Ilaahay kaa sii waa haddii Ilaahay khayr kaa sii ka qaado Xamdi Galgacal.
Daahiro.
Hadduu Ilaahay garbaash kaa siiyana barakayso garbaashkaas.
Daahir.
Macnaha ha wax ha u arkin adiga.
Daahiro, waxaan ku weydiinayaa. Daahir, gabadhii ma xasuustaan kuu keenay geenyo oo ilma cuniga ay haysatay, maxaa ilmaha cuniga maaragtay habar gidirka iyo maxaa la dhahay sheeqaal.
Ha.
You remember aad dhahaysay lacagan ku siinaa abo, maalin kasta ay soo wacdaa.
Sheekaas oo maanta iyo cunuga shukurka lacagti maanta u diray, maanta lacagtu amre.
Ma u dirtay? Maalin kasta ay yimaadaa, subax kasta wallaahi way soo wacdaa idoo iska weynayso.
Maya, hadda adigaa nambarka soo dirin.
Waa kuu soo diray Daahir, meesha WhatsApptaada fiiri.
Anigaana arag, laakiin hadda waxaan ku sheegaa, waxaan diray nambar u dambaysa 35 aan hadda diray kun iyo laba boqol oo dollar.
Sug hataa soo Xataa soo fiirina.
Nambar u dambaysa 35. Haye, dhalugaas ma haysaa gabadhi? Shankaroon u kaadi, shankaroon u kaadi.
Daahirow, 35 aa u dambeysay soo maa?
Haa.
Bes, okay waay. Nambarkeeda waay. Thank you.
Qoftan anaa soo qabtay, ma garatay?
Haye.
Maqlaysaa?
Haye.
Nimcakaaba wiil maaragtay aa kuu soo diraayo oo madaxa cag laga saarayo.
Waa wacaye.
No, marka qofatan bal ee WhatsAppkaaga fiiri, kii dambe maaha oo yiriiska aan kuu soo dirayay oo aabihii la raadinayay oo aabihii Maraykan joogay, mid madaxa cag laga saarayo oo ooynaya, maaragtay? Mid madaxa cag lagaga hayo.
Ma kiis muqallas baa markaa nin wax barto?
Maya niyo, waa mid Libiya lagu haysto niyo, ciyaalka belaga iska tahriibaya wey.
Hadda Liibiyadaasi dad badan baa lagu haystaa.
Hadda Libiya lama caawiyo, WhatsAppkayga annagaba waa buuxaa.
Daha.
Ummadda dhan baa soo wada tahriibaysaa wixii tahriiba lama
Exactly,
Maxaan sameynaa?
caawiyo,
Dumarkan waa wada
taas soo ma ogid
lama
ooynayaan kulli.
inaa inta u soo gudbin.
sheegi kareniyo boqolaal baanu haynaa
Maya,
Maxaan sameynaa marka?
wallaahi la wada qaraacayo.
Liibiya waa Liibiya, runta uu sheeg dadka haddii ay tahriib yihiin ma caawina dha, annagu Yurub iyo meelahaasaa ku kala noolna, annagu saasaa u sheeg.
Niyo dumarkan waa wada ooynayaan dee, waa kulli waxa weeye inta ciyaal berbera.
De ma hal milyan Soomaali oo dhan baa Liibiya ku xiran.
Gabadhan ma gabar oo tahriibka hadlaysaa mise maxay tahay gabadhan?
Bal wareysanayo Nimca Muud ka soo bax marka.
Nimcay, maxaa ka hadlaysaa adeer?
Waa idin salaam marka horeeto. Adeer, waxaan ka hadlayaa gabar baa ila joogta. Aniga hawsha iguma saabsan, gabar ilmo ka tahriibay, nin wax bartaa u soo dirnay, ma garat?
Marka maxaa rabta in lagu qabto?
Iyada idinla hadlaysaa, waa tan ila joogtaa.
Adeer, waxaan rabaa inay qabta wiilkan. Waxaan rabaa anaa wiilka, adeer, iga sii daysaan meesha. Wiilku iga dhiban yahay, dhegaha dhiig baa ka dareeraya, adeer.
Maya, annaga ma galno dee, waxaas hawsha ma galno, waa tar waaye. Odacaala sow oo la xiray Yurub waa lagu qabanaa, lagu soo xiraa, waxaa la ismuglin. Haddii aan lacag baxsho madax furasho ah oon aniga ku lug yeesho ama qof Yurub iyo Maraykan joogtay ku yeesho, Australia iyo Canada, calaa duur waa soo qaban, adduunka mamnuuc waay. Marka taas wax kama qaban kara kaga cudurta.
Dadkiisa waaye dadkiisa.
Adiga ninka wax bartow, wax ku saabsan tahriib oo lacag aruurin tahriib ha ila imaan. Anigoo kuga majaajilaa inaa dhihi
Okay, Nimca waa maqlaysaa?
Maya Daahiro, annagaba waa naloo keenaya xidigta, laakiin waxaanu samaynaa qabiilada faamilka lala aadaa
kartaa rabtaa.
Maya, mid Daahira, mid baa jira.
WhatsAppka.
Daahira, ma maqlaysaa?
Social media lama ogolo.
Daahira, ma maqlaysaa?
Daahiro, gabadha gistiga ku jirtaa ee soo qabo. Gabadhi aan garanaysaa ee aan kuri soo qabo, gistiga ku jirtaa. Habar Xamdiye, soo qabo. Kuwiin baa ugu qoran.
Sawirkaa lama soo saari karaa maa nin wax bartay meesha.
Okay, tan dambe ma soo qabtaa marka sawirkan ilmaha yarka, Daahirow? Gabadhu waa gabar waxa weye wax joogtaa xeryahan qaxootiga dhulkan Ogaadeenkay joogtaa. Ilmaha yarka aad buu u duruufaysan, ilmahaasaa u duruufaysan oo aad arkayso oo aan la saari karin meel walba. Aabihii Maraykan buu joogaa, ka waran?
Ii keen.
Ha, okay.
Dhalugaa soo qaba gabadha.
Okay, soo qaba marka inaad gabadhaas wacaya u yaraya.
Dhalugaa soo qabo.
Kuwiin ay soo tuuro ubax ina adeer soo ubax soo tuuro, gistiga ku jirtaa, gistiga ka eeg. Kuwiin baa kuwiin baa lahaa.
Hal milyan oo dhal waasi, hal milyan oo kuwiin baa ku jira, kuwiin maxaa u raacsan? Oo wada kuwiinan awge.
Kuwiin bisaa ugu qoran dee, indho shareer, indho shareer baa ma garanaysaa, gabar indho shareeran baa soo saaran profilka.
Raadi marka Xamdi Galgacala marka gabadhaas.
Xamdiye, haba raadi.
Soo qabtay, waan soo qabtay adigaas.
Natasha, thank you abaya. Thank you.
Okay.
Natasha, how are you?
Waatan.
Haye, sii daa kaamirada fura adeer.
Hulka waa kana ina adeer Xamdiye, waa kana gabadhan la hadlo.
Ii soo dir kaamirada. Halo, mari arkaa.
Maya.
Kaamirada see loo furinayo wax.
Seefda, seefda marka laguu soo diro seef dhahbo.
Ninkii Abadaahir maanta xabsiga
Seef.
Waa wadan hadda kuu soo diray seefda meesha casaanka hoose seef ku qoran tahay.
laga soo Abadaahir xabsiga ku jiro.
Meesha xasaan guduudka taabo kuwiina ina adeer.
Abdaayir ma la soo fasaxay micnaha isagoo xiran baa ogeed.
Maya, maya, xabsiga ku jira, xabsiga meel fiican ku jira, waa fiican yahay.
Ma waxbaa ka soo duubtay marka, wax ma ka soo duubtay?
Maya, waa laga soo
Dhulkaad way tirtiray taas.
Ku xidhay Daahiro Hargeysa.
xabsiga New Hargeysa ku xiran yahay.
Bagaalayna.
Hargeysa asagoo ku dhuumanaya soo kii la soo duubay.
Marka maanta aab $50 siiyey, aan u tuuray.
Bagaa la xir baga.
Waxaan ku dhahay wiig kasta $50 ku siina, meel fiican ku jirtaa, halkaas ka soo bixin.
Halkaagaa ku jirta.
Ha. Ninka dumarka gabadhuu qaba cawradeeda wadwadama, aniga xisaa u falaa inuu ku jiro halkaas waan rabay. Inuu xabsigaas ku ura waan rabaa weliba uusan ka soo bixin weligii.
Markii horeba ka adaa nagu saacan saaray Daahiro.
Har gabadha kamarada furatee,
Marka dambana anaa qalqaaliyo ila Hargeysa tag, ilmaha inta lacag sii.
Baga.
kiiska hoos waa gabadha kamarada furatee, soo dhow habka.
Waan dhawaa.
Waa nin aad u xun weye, ducfi ah.
Dulli buu ahaa dulli.
Haye gabadhi, hadal.
Daahir walaale, sababta horta caafimaadka ka war idinka iyo
Waa fiican. Magacaa saddexan ii sheeg.
Firdowso Bishaar Cabdullaahi la yidhaahaa.
Xagee joogta, adeer?
Aniga qaxootiga, xerooyinka qaxootiga ka imaada hadda, laakiin Kismaayaan joogaa, ma garat?
Kismaayo joogtaa?
Haa, Kismaayaan joogaa.
Qola maa tahay?
Gabar Mareexaan oo reer diiniya ah.
Reer diiniyaa ka tahay?
Reer Sharmaakana.
Ree ogaa Sharmaarka maata qolada uu ra-iisul wasaare Cabdiweli Xirna ka dhashay, soo mahay kuwaas?
Hooy, wallaahi waxay ka
Ra-iisul wasaare Cabdiweli qola ka dhashay maa ree ogaa Sharmaarkulka?
Ha, waa xiirana qoladiisa weeyaan yaa ka sii tadheewa Sharmaakane ha iyo Fartaag iyo ha.
Iyo Fartaag iyo Fartaag Mrs Unsi.
Reegadood Miss Unsi iyo ha, war waa taqaanaaye reerka gooni waa taqaanaaye.
Ha.
Ree ugaa Sharmaake yaa ka
Maxaa dhibo ku haystay ni mariha? Maxaa ku dhibo ku haystay?
Horta adeera macaana waa dhibanaha ani, ma garata? Waa xanuunsanahay. Maxaan ku dhahay, taxamiitaa liiga haayaa oo maxaan ku dhahaye tasi xun iigu kacsan, ma garata, oo tabcaan aan la ahay. Beerka meel oo cunug yar liigu qalayna ayadana waa i buuran tahay oo operation labaadaa lii dhahay. Marka dalka Kenya markaan jooga ka tagay, lacagaa lii dhahay dhakhtarkii, lacagtiina marka waa ii sheegato waa u waayay. Ehelaan soo doontay aqrib Kismaayo hadda aan soo aado, ma garatay?
Haye.
Ilmo yaroo shan oo agoon ahna waan haystaa. Marka dadkii saddex qaxootiga uga soo tegay, labana intay ii joogaan. Dadkii ehelka waa u shisheegay, wax ii qabta waa waaye. Waxa inta joogana wax tabaaleysan waay, wixii qadkana aan ka bartayna aan u sheegina wax ii qabta waa waaye, ma garatay?
Marka maxaa caddaynaya inay xanuunsan tahay?
Waa xanuunsana adeer, aniga dadkayga dhanaa inta jooga xataa aa kugu dhiibi karaa.
Isbitaalaan kuu ballamiyaa, isbitaalaan kuu ballamiyaa.
Niman adeeraday ah.
Beri ayaankeed maxay berito soo siin maaha.
Maya, isbitaal anaaba tegay.
Beri waa Isniin, haa, Isniin weeyaan.
Oo Kenya, ma garatay?
Isbitaalaan kuu ballamina.
Oo intee ah?
Oo Xamar ah.
Ee Xamar ani ma aadi kar, ani tabcaana ahay. Isbitaalkeeya ii balansanaa. Ilmo yar yarna laba ee waa wataa inta maamada eedoo la jooga xataa hadeertaan, ma ogtahay, way iga tagtay ayadan tabcaanay gaartay, Xamaraa loo qaaday shalay. Ninkeeda iyo eheladeedaa qaaday. Maxaa ku dhahaaye ta ani hadda keligeeyaa inta jooga, wiil iyo waxaa liiga tegay ninkoo adeerkay oo inta jooga, ma garatay, iyo wiilaa ilmo adeer aan ah.
Hargeysa meesha Kismaayo ku yaalla isbitaal?
Isbitaalo yar yar lee ku yaala oo wax kumaan qabanaynin ayaga. Xamiitada dhowr jeeraa u tagay, waxaa lii dhahay xamiitada kugu kacsanaa lii dhahay.
Okay, waxaan ku samaynaynaa adiga iyo labada cunug gurigan kaaga diyaarinayaa Xamar, diyaaradaan ku saaraynaa Hodan Hospital, isbitaalka weyn oo haddeertaan nin oo reer Sweden ahaa ayaa waxaa lagu daweeyey isbitaalka Xamar. Marka waa la soo qaaday, hadda wuxuu yimi Sweden. Dhakhaatiirta Sweden waxay dhaheen isbitaal noocaana Soomaaliya iyo Afrika kuma ooli karee, isbitaalkan yaa iska leh? Macnaha isbitaalka noocaasa oo le Hodan Hospital aan ku geynaynaa. Marka nambarkaaga isoo diray, labada cunug tigidan kuu jarayaa, gurigan ku diyaarinaynaa, qofkii ku caawulahay waa lagu soo qalaa, waa lagu soo celinaa.
Adeer Sax waaye taas adeer Daahir. Horta muddo 5 biloodaa inta joogaa, ma garatay?
Waay.
Oo ciddii iska daba wareeganayay ilmihii saddexda ahaa hadda waa laiiga soo qaylinaya, ayagana way dayacan yihiin. Maamo ayada waa yeela intaa uga soo tegay ah, waxaa la dhahay maamadina ii sheegay ta ma hayn keliya dhahda intaan ilmihii ka badan madrasooyinka ilmihii way ka cararaan, hooyadanaan rabnaa ay leeyihiin. Shalay xataa meeshaan aan kuu ooynaa, walaahi gabadhaan dhal ugaas ugu qoran tahay iyo aamusinaysa anoo silac la iiga.
Adiga fiiri fiiri, ani aan faran kale u sheekaysano.
Ilmihiina waan ku rafaadsanahay, xagga iiga rafaadsiin kuwa tanna maxaa ii soo haddee saasaa jirta adeer Daahir oo ii sheegay ta anigana Xamar turuus uma aadi kara hadda, waa walbahaarsana, caloosheedaa banaanka taala, ma garat? Muddo 5 bilood ahna inta ilmihii waan
Haye Xamdi Kalgacal, mar maxay u keentay ani qoftan adeeg daawo u baahneen? Maxaan ka sheekaysan?
Xameytadu laakiin waa fudayd xameytadu dhakhtarka.
Sug sug Daahiro, maya, xamaytada imika ayaan dhow anaa qofka qalo 500 weeyaan waqooyigeena.
Xameytadu waa fudayd ha.
Maya, annaga 500 weeyaan xaggayga kolley lacagtana kaga baxday.
Maya, haddaysa aniga rabin inaan dawo geeyo, maxay iga rabtay oo igu keentay?
Maya, dawada maahe, xamaytada in laga saaro dhakhtarka ma xamaytada ma taqaantaa, ma ku xidhi kartaa?
Ha, waa laga saaraa dhakhtarka.
Caafimaad haysaa.
Ha.
Okay. Ninkaa Daahir wuxuu ku ballan qaaday inuu xameytada kaa soo saaro. Wixii
Anaa diyaartaa in Axmedii kaa saaro. Waa ajirka ugu weyn wey qof xanuunsan Aad qalin geyso oo la qalo oo lagaa saaro, lagu baxnaaniyo inta ka caafimaadayso.
Haa, dhakhtarka isaga qarashka kaa bixinaya. Marka ma Xamar baa mise Kismaayo? Kismaayada hadda joogtaa?
Kismaayo wax kama saari karaan, khatar waay.
Okay, noolkaad ku bixi lahayd Xamar ma haysataa?
Anaa may iska dhaaf, anaa ka dhiibaa noolka.
Daahir baaba yidhi anaa ka dhiibaya.
Bas haddaba Daahir falow garee, Daahir falow garee.
Tigidhada haddaan qof la hadlaa Kismaayo joogo, tigidhada waa la siiyaa adiga cunugaaga.
Khalaas, isku dhamaata. Haddii wax kuu qaban waayo Daahir waad nagu soo noqon doontaa.
Haddaa lacag u baahan tahay oo arrin kale ku haysatan sheeg, arrintaa ha soo marin. Haddii lacag ku daran tahay waxaa dhahaysaa lacag ii daran, lacag hala isugu geeyo dibarido.
Weyne.
Ani waxaan jecla qofka inuu sax ila hadlo.
Haa. Haddii aad leedahay hallay caawiyo lagaa ballaariyana sheeg.
Haddii arrimahaagu ay tahay lacag xisaabta kale iyo
Haddii aad leedahay dhakhtarka
haddii lagaa ballaariyo arabta balaan lagu samaynaa oo taakule ay tahay, halay taakulee dheh. Haddii dhakhtartaa dhakhtar waay.
Daayira, sax waa horta caafimaadkana wuu ii daray walaalo, ilmahaasaa iga dayacan wallaahi, oo hadeerta la walbahaarsanay. Xalay waa iska oynay, maanta waa iska oynay, ma garatay? Ilmihii waxna ma ii haystaan.
Adi marka hadda waxaan u fahmay hadalkaaga, adi ilmaha lacag kuu daran, ilmaha artaa biilkooda.
Meeqaad u baahan tahay bal weydii.
Ilmaha ii way ii daran yihiin oo ilmihii way dayacan yihiin walaalo, meelna ma haystaan, waayeel yara ooga soo.
Ilmaha aabahooda aaway? Bointiga waa heshay Daahir oo horta kowdhe.
Ilmaha aabahood Ilmaha aabahood wuu dhintay hulko walaalo, in adeer wuu dhintay.
Ilmaha aabahooda aaway baa? Yuuhaa marka waa se
Ilmaha aabahood wuu dhintay.
Yuuhaa marka ilmaha aabahooda?
Madina waaye ilmaha Adeer ma qabaan, ehel kale ma qabaan, ayeey ma qabaan, ani bisa igu xirnaan.
Maraxaan kale. Waa qalama ay tiri ilmaha aabahood yuuhaa baan ku yiri qabiilkiisa.
Ilmaha Maxamed Suweere ahaayeen.
Ogaadeen, okay, waana shan ciyaal oo ogaadeen Maxamed Suweer ah.
Daahir dhigjoojin u sameniyo waxaana xamiitaa ka bixina bartan $2,000 soomay sheegan markii hore.
Ogaadeenku may ilmaha yararkaa ee dayacan oo aabahood dhintay xatana wax u qabsadaan.
Hadda kaayina ilmihii
Waa 300 oo koonisoo ku sii daaniyo shacab ku sii daa.
Aa markaasna iskaga tagaa rabay in adeero macaano, ilmahaasaan ka walwalsanay walaa haddaan dhinto xataa 5 biloodaan ka maqnaa hadda, ma garat.
Waayahay. Gabadha teleefonkeeda ii keen, anaa gabdha mari, gabdha anaa la hadlaayo Mariixaana, waa lagu soo waca dhow. Okay, teleefonkeeda luuqa iisoo dhiga. Gabdho oo ku ambixinaya lacag u baahanta ku fahmay, lacag u baahanta gabdho ayaan kugu qoraya 300, $200 u diraan leeya, waa lagu soo dira, waa lagu ambixinaa, wabilah tawfiiq. Marka lacag u baahanta anaa gabdho fiican oo aniga gruubkaygan kala hadlaa oo beelajim iyo kamid yihiin. Okay.
Haa, lambarkeyga gabadhan dhalugaasna waa haysaa.
Haye. Dhalugaasi nambarkeeda luuqa iisoo dhig haddirta adeer, isla haddaa lagu soo wacaya. Waa fahmay, lacag u baahan tahay. Asalaamu calaykum. Haye, qofka xig soo qabo.
Waa isku
Anaa ugu qoraa 200, 300 ugu qorayaa dhowr gabdhood, afar gabdhood.
Keyskayga ma soo qabsadaa Daahiro?
Xamdi Galgacalay, hadda ka dambaysa waxaa soo gudbinaysid in
Faadimo iyo
Ya.
adeer ay ka Reerkii Mareexaanka oo dhan
May, way fiican tahay.
Niyo maxaa ku qaldanay hooyo maskiina carruur yar
caloosha ka soo riday.
Way fiican tahay, way fiican tahay daa.
Waxna haysanin weeyaana gabadha caawi, luuqa u galo adigu reerkaaga
Shaqo fiican baa
Way fiican tahay daa.
iyo dadkaaga ula hadal.
Xamdi shaqo fiican baa qabatay.
Yow Waxaasi meeqa Mariixaan ay daawanaysa mataqaanaa oo lacag iska haysata? Waxaasi maxay yihiin?
Maya, hulka waxaa laga rabaa isaga inuu dhaho inaadan soo wax 2,000 ma aha, anaga anaa ku bixinayena keen.
Ama iska dhaaf, anaa gabdhahayga ula hadlaa, gabdha Mariixaan saaxiibaa badan leeyahay, anaa ula hadlaya.
WhatsAppka la aado WhatsAppka la aad waa gabadh anigu dadkayga WhatsAppka la aad anu. Bar soo qabo,
Nambarkeeda idinka
Okay.
bal soo qabo MK ninkii ciyaalkiiyo gabadhii ma aan wareysane.
Hodan. Hodan soo qabso. Hodan daar, Hodan, Hodan, Hodan soo gal, gabadha ku soo dira wiilkeeda.
Haye, Hodan soo qaba haysaay.
Haba macaan, waa mahadsantahay Xamdiye.
Ha.
Hay, thank you.
Hodan soo qabso.
Haye.
Ila raadiya Hodan. Adeer Hodan kuma jeedo walaal, wax soo qorbal.
Haye aawe.
Daahir ma ku xigsadaa nin wax bartay marka abuu macaan?
Hadda soo qabso, soo qabso, soo qabso, ka soo hormar.
Requestiga waa buuxa.
Hadduu isaga soo qaban waad soo qabso.
Haye, waa raadinaya xataa sug. Okay.
War Hodanay soo qabso.
Dadku Xamdi lacag inta badan lacagay rabaan ee in la daaweeye ma rabaan. Saa ka fahmi karti, ma fahamti?
Aniga tan iyo ninkeeda ula hadalnayo, ilmihiisa daaweystanayo kaa Maraykan jooga, ilmihiisii waxa weeye feerihii soo baxeen baa.
Anu waxaan la yaabay horta niyow, dadkan ogaadeenka markay wax u dhalaan maalin dhexdaasaana gabar kaloo ogaadeenoo saan oo kale wax u dhaldhashay oo ilmihii ogaan rajo ka ahaay ogaan ku ahaayeen baan arkay oo lagu dayacay. Ogaadeenku ilmahan berri toolana way xisaabsanayaan, waxay leeyihin annagaa dhalna waa Maxamed Subeer.
War maanta Xuseen Ogaadeen aabihii baa
Meelahaasaana looga dawarsanaya ilmahoodii.
Maanta ma aragtay Xuseen Ogaadeen aabihii? Yaa arkay?
Maya, ma arkin aabihi, sawir ma ka qaad screenshot?
Bal noo soo dir, bal noo soo dir.
Ma soo saarta hadays oday.
Adiga amaan
Noo soo qabo.
Amaashi jirnay oo gabadhi kansarka qabta maantana balaminaysane.
Haa, gabadha kansarka qabta hadda ii keen.
Haa, haye walaa gabadha tabcaan waa, Daahiro.
Gabadha kansarka qabta meeqa boqol dollar iga baahan taha?
500 haddaa siis way ku filan tahay.
Haye haye, waaye hadda ku xijinayna, haye.
Daaway ku gadanaysaa, labadii daawaa ugu dambeysa waa.
Haye haye haye, waaye haye. Waxaan rabaa Faadimo Aadan ma haysataa?
Gabadha meesha gastiga ka buuxa umaleyna. Abaa haddaa joogto wax soo qor.
Hadda Nataasha baaba niga soo horqabsatay bay gabadhii
Hal mar. May dhimala dhimala Natasha.
Naagtaan caawija soo maad leelkasaha ahayd.
Amaal hadda kor waa haa maskiinta, laakiin aad ay u xanuunsan tahay.
Gabadhan leelkasa maahan, waa Majeerteen.
Gabadhaan Majeerteen waay, Majeerteen waa Amaal.
Waa leelkase.
Deeq qiisood ba iska wadataa, sawirkiisa garan maayano ku dul socday qoftan. Iska bedesha macnaha shaati kale maa gashateed aba.
Yaa.
Wiilka culays miyuu kugu hayaa adiga? Deeq waa ninkii caawiyo qaliinka iga bixiyay, sidaas uu igu saaran yahay khayr.
Ah, maasha Allah, okay waay, okay waay. Kaamirada furo.
Haye abti.
Kaamirada furo.
Waraa hoolka adi ruufyaanimadan awow goorba iska daynay.
Waaya. Hadda see noqotay?
Abti waa fiicana hadda, alxamdulilah.
Xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Muqdisho, Shabis.
Ma ka soo baxday isbitaalka oo Shaafi?
Haa, waa ka soo baxay.
Ha, adigu majaartayaa ka ahayd?
Cali Xijiijle ahay.
Ha, Cali Xajiijle, Cali Xajiijle kuwa ayaa hore geela geynaa miya?
Haa.
Cali Xajiijle ma aha Majeerteen.
Majeerteen way abti.
Maaha Cali.
May maqlaysaa Daahirow? Qoftan habeenkii ugu dambeysay aan halkan ku caawinay adoona hadli karin bay noo timid, haddaa xasuusatid, oo dhunta kala go-an.
Gabadha kansarka qabto waay. Haye, kansarka soo noqota marka.
Abtiyo waa fiicana, alxamdulilah.
Kale idinkoo Madhibaan iyo Yibro iyo waxa maxad Majeerteenka baad u sheegataan? Majeerteenka wax micnaa ma leh. Iska daaya Majeerteenka, qabiilada sheegta, dad Soomaaliyeed siin. Waxaan Cali Xajiijilaa lagu sheegay waa niman Yibro wey, Yibro.
Waa Majeerteen, waa Majeerteen Daahir, waa Majeerteen, waa la yaqaanaa.
Maya abti, Majeerteen baa nahay annaga, iyagaana sheegto maahane dadkaas kale iyagaana sheegto maahane, Majeerteen baa ahay.
Majeerteen Dadkaas iyaga
Cali Xajiijile iyo kuwo fara badan oo waxaa jira Soomoogi iyo tumaalaha mataqaanaa.
Cali Xijiijile, fiiri. Cali Xijiijile, Maxamed Noolays, Cumar Aawo, Majeerteen, saas weeye. Marka annagu waana ayagaa dadkana sheegto.
Waa Majeerteen way Daarow.
Daahiro, u daa majeertoonkooda, u daa.
Waa ku daay, waa ku daada, meesha isku joog waaya.
Daahiro, maxaa noogu soo riixaysaa? Maxaa noogu soo riixaysaa?
Faataxada noo aqriya.
Maxaa noogu soo riixaysaa?
Waaya, faatixada noo aqriya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim ghayril maghduubi calayhim wala ddaalliin. Allahuma salli ala الله شافي, الله caafi. Cudurku haya xanuunka kansarka waa nabiga sal allahu alay slam ka duceystay. Kansarka cudurrada nabiga ka duceystay ku jira. Jirkaada Allah ka saara idinka Ilaahay. Ilaahay awoodiisa uga saaro idinka Ilaahay. Caafimaad taama Allah ku siiye, risaaqad waasac Allah ku siiye, awlaad baari Allah ku siiye idinka Ilaahay. Allahuma salli ala salam. Waxaan codsanayaa gabadha kansarka qabta $500 yaa u yaboohay? $500 yaa u yaboohay? Waa gabadha isbitaalka Shaafitii la waaga aan lacagta ka bixin jirnay. $500 yaa u yaboohay intaan kiis kala gelin? Waa $500, waa shan qof oo min $100 ah. Ifraax Nataasho ma diri kartaan? Awa gabdhihii wiilastii sadaqo. $500 waxay u baahan tahay. 500 maxaa ku sameeya adeer?
Daahiro, waxaa lagu yidhi labadii daawo ee ugu dambeysay baa u dhiman bay ku tiri Natasha. Saasay ku markii guud ku sheegaysaan maqlay.
Okay, waaya.
Daahiro, habeenkiina ma seexata, dhagaha dhiigaa ka socda moogtahay, afkana dhiigaa ka socdee. Labadii daawo ugu dambeysay ku gadanay.
Okay, nambarka Ifraax soo qora, nambarka Ifraax Maxamed soo qora.
Gabar baa gacmaha soo taagatay, usr ugu qorantay oo ku jirta waan u malaynayaa. Hablaha soo taagtay gacmaha halkaa.
Daahir, usoo qabo, usoo qabo, anaa digay saaxiib, gabadha usoo qabo.
Okay, nambarka Ifraax Maxamed soo qora, nambarka Ifraax Maxamed soo qora. Waa meelaha ugu fiican ee laga faa'iidaysto.
Nataasha, usoo qaqabo gabdhaha, aniga soo qorayo, usoo qaqabo.
Haye Manaale, lambarkayga usoo qor, anaa soo qabana gabdhahe.
Haye, lambarkaaga yeedhiya, lambarka Nataasha.
Nambarka Nataasha u soo qora, nambarka Nataasha soo qora.
Nambarka Nataashaa soo qora, nambarkaygana u soo qora, Biblekaygana ku soo dira qofkii wax u dirayo.
Asxaabta haysa lambarka Natasha kuwa soo qoray.
Ich groß.
62 ugu dambeeya somaa Natasha lambarkaaga?
Am groß. Super.
Am
Am.
A.
Ja.